Soo dhawaada daawadayaal, fiid wanaagsan. Qodobada xiisaha leh ee caawa aad halkan ku daawan doontaan haddii Eebbe raalli laga helo waxaa ugu waaweyn: guddiga qabanqaabada buugga Heer Ciise oo ugu dambeyn la kulmay ugaaska beesha Ciise, iyagoona kala hadlay sidii loo daadejin lahaa qabashada buugga Heer Ciise. Haddaba maxay ka wada hadleen ugaaska beesha Ciise iyo weliba sidoo kale guddiga qabanqaabada oo barnaamijkaasi waday? Waan ku hayaa faahfaahintaasi xogteeda. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh caawa dalkan ku daawan doontaan haddii Eebbe raalli laga helan waxaa ka mid ah ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise ayaa maanta tuulada Gaarisa markaasi ka bursaday odayaal ka soo jeedo maleeshiyada beesha Samaroon. Khasaare intee leeg ayaa odayaashaasi la gaarsiiyey? Tani maxay uga dhigan tahay geesiyaasha beesha Ciise? Iyana waan kuu hayaa faahfaahinta xogtaasi. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh caawa halkan aad ku daawan doontaan haddii Eebbe raalli laga helana waxaa ka mid noqonaya in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan, waa markaasi in ka badan 300 oo askari ayaana markaa iska xaadiriyey Miranaayo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo caawa halkaasi laga dareemayo. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo ugu dambeyn isna iska xaadiriyey Miranaayo. Horey waxaa halkaasi u deganaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi laga dareemayo, weliba sidoo kale cabsi xoogan oo halkaasi laga dareemayo. Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagayaa iyo soo dhawaada. Halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan kalanka rukumo oo subscribe dheh. Muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade dhammaantiin. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan idinka raaligelinayaa dhowr iyo tobanka maalmood oo aan kala maqneen oo maaragtay aan dib usoo laabtay. Waxaan rajeyn doonaa wixii caawa ka dambeeyo in aan muuqaaladeenna sidii hore aan idinkugu soo gudbin jiray inaan halkan idinkugula wadaago oo aan idinkugu soo gudbiyo. Xoolo yar oo farsamo ah ayaan ku mashquulsanaa, ugu dambeyn haddana waan xaliyey oo waxaan rajeynayaa in saaxiibadu ay maaragtay kuwa cusub ay nagu soo biiraan si aan u gaarno 10,000 oo subscribe ah. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno qodobkeen uga horeeyana. Haddii aan fiiriyana, guddiga qabanqaabada buugga Heer Ciise ayaa ugu dambeyn waxa ay la kulmeen ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Cabdi Ibraahim, iyagoona kala hadlaya xaaladda iyo weliba sidoo kale sidii loo daadejin lahaa qabashada buugga Heer Ciise. Horey Somaliland ayaa u diiday qabashadaasi buugga Heer Ciise, iyadoona dhibaatooyin fara badan ee halkaasi laga dhaxlay. Tan iyo xilligaasi diidmada buugga Heer Ciise waxau isku bedelay in beesha Ciise iyo beesha Samaroon loo kala baxo, Somaliland ay indhaha ay ka daawadaan. Dagaalka u dhexeeya beesha Ciise iyo weliba sidoo kale Samaroon uu halkaasi ka hana qaaday, iyadoona ugu dambeyn hadda halka uu marayo aad maaragtay aada u jeedaan. Balse dhalinyaradan maaragtay ka mid ah guddiga qabanqaabada buugga Heer Ciise ayaa la hadlay ugaaska beesha Ciise, iyagoona kala xaajooday systemkii iyo weliba sidoo kale diyaargarowgiisii ugu dambeeyey oo ay wadaan. Buugga Heer Ciise ayaa horey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire horey u hakiyey, iyadoona marka hore loo ogolaaday in maaragtay buugga Heer Ciise markaasi la qabto, balse wixii ka dambeeyey waxa ay noqdeen kuwa markaa kusoo dhammaada kuwa aanan hore u socon. Balse waxa uu markaasi buuggaasi dhaliyey hadalheen badan tan iyo xilligaasi. Balse guddiga qabanqaabada buugga Heer Ciise ayaa maanta waxay la kulmeen ugaaska guud ee beesha Ciise, iyagoona ay la wadaageen daadejinta buuggan iyo weliba sidoo kale sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo qaban karo. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid markaasi ay si weyn ay usoo dhaweynayaan dhammaan dhalinyarada iyo weliba sidoo kale kuwa qabanqaabada ku jira. Ugaaska beesha Ciise ayaa ka gadoomay, iyagoona markaasi uu u ballan qaaday in la daadejin doono qabashadiisa, isagoona ay noqon doonto in dal iyo dibadba looga kici doono oo sidii loo hirgelin lahaa buugga Heer Ciise. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale ugaaska la wadaageen halka rasmiga ay tahay in lagu qaban karo, iyo weliba sidoo kale ugaaska oo sheegay in ugu dambeyn go-aanka ugu dambeeya isaga laga dhowrsugo, maadaama ninka talada beesha Ciise markaa gooyo uu isaga yahay. Haddase waxaa muuqato in la wado sidii loo hirgelin lahaa buugga Heer Ciise, iyadoona ay hadda dhalinyaradu ay si weyn ugu faraxsan yihiin iyo weliba ka shaqeynta ay ka shaqeynayaan qabashada buugga Heer Ciise.
Balse waan arki doonaa wixii warar ah kusoo kordho, haddii buuggaasi la hirgeliyo oo sidii la rabay uu dhaco, iyo haddii mar kale Somaliland ay isku hor istaag ay ku sameyso ama beesha Samaroon Baanraane ay iyagu maaragtay qeyb lixaadle ay ka qaataan hakintiisa mar kale. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaa maanta tuulada Gaarisa ka bursaday odayaal ka soo jeeday maleeshiyada beesha Samaroon. Ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise ayaa dhowrkii maalmood ee u dambeeyey waxay dagaal adag ay kula jireen kuwa Samaroonka iyo weliba sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Tan iyo dagaalkii bilowga ahaa ee uu dhexmaray ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Ciise, waxa ay dhexalsiisay guuldarooyin qaraar, halka beesha Samaroon oo iyaga horey dagaalka ugu jirayna ay la kulmeen curyaamin dhinaca dagaalka ah oo markaa iyaga lagu sameeyey. Balse xaaladda ayaanu markaasi beesha Ciise ku noqonaysaa dagaalkii labada jiho ee ugu imaanayay dhinaca maleeshiyada Samaroon iyo dhinaca maamulka Somaliland. Balse odayaal ka soo jeeda beesha Samaroon ayaa saakay laga bursaday tuulada markaasi Gaarisa, iyagoona halkaasi ku sugnaa. Boorama ayaa maaragtay lagu celiyey dagaalkii socday, dhowr saacadood ayuu socday, balse laakiin odayaashii ayaa mar kale dib ugu laabtay Boorame, kuwaas oo ay rabeen in ay tuuladaasi ay ka wadaan abaabul iyo weliba kicin bulsho ay ka sameynayeen. Balse laakiin ugaaska, waa maaragtay ugaaska beesha Ciise oo horey goobo badan oo ay maaragtay ku sugan yihiin maleeshiyada beesha Samaroon iyo goobo ay tegi karaan uu farmuuqay, taasna lagu baxay. Ugu dambeynna odayaal halkaasi ku sugnaa halkaasi laga ciirsaday. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid kacsan, walow ay hadda xaaladdu ay sii degan tahay, haddana waxa ay sii naqan kartaa haddii sidan ay sii socoto in odayaashii weliba sidoo kale ciidamada halkaasi lagu soo afjari doono. Geesiyaasha beesha Ciise ayaa dhowrkii bilood u dambeeyey waxay jilbaha dhulka ugu aasteen sidii ay usoo afjari lahaayeen maleeshiya kastoo isku dayda in ay carqaladeyso deegaanka ama maamulka Guban State oo la rajeynayo in dhowaan la hirgeliyo. Beesha Ciise waxaa horyaala laba go-aan oo waaweyn inay hirgeliyaan loogu baahan yahay. Midda koowaad waa buugga Heer Ciise in la qabto oo sidii la rabay u dhaco, iyo weliba sidoo kale in maamulka Guban State la hirgeliyo oo la dhiso oo maamul madax bannaan oo ay aqoonsato dowladda Soomaaliya in laga hirgeliyana ay maaragtay looga fadhiyo inay hirgeliyaan. Sidoo kale xaaladahan ayaana markaasi ay naqon kartaa mid markaasi dhaqan gala ama markaasi ay ka dhabeeyaan geesiyaasha beesha Ciise, waxaase laga yaabaa in ay adkaato in ay arrimahaasi ay qabtaan. Ugu dambeyntiina haddii aan fiiriyo, saaxiib yaal, qodobkeena ugu dambeeyana haddii aan fiiriyo, in ka badan 300 oo askari oo markaasi ku sugan Miranaayo ayaana markaasi kusoo biiray guriga Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi laga hirgeliyey. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo halkaasi hore u degnaana waxa uu qeyb lixaadle uu ka qaadanayaa dagaalka adag ee dhinaca loogu soo horjeesanayo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. In ka badan 300 oo askari ayaa la arkayay iyagoo wata gaadiid dagaal iyo weliba sidoo kale mid ay ku doonayaan in ay kusoo afjaraan madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowrkii bilood ee u dambeeyey ayaana markaasi madaxweynuhu waxa uu waday in ay dastuurka ay ka dhaqangeliyaan gudaha Soomaaliya, balse laakiin xaaladda ayaa u muuqato mid aan weli wax kasoo naasacadaanin. Tan iyo 15-kii Mey waxa uu ahaa madaxweynaha muddoxileedkiisa uu halkaasi ku ekaa. Hadeertan waa 17 maalin ayuu si sharci dara ah kursiga madaxtinimada ee dalka ugu fadhiya, inkastoo hadda mucaaradku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayaan in ay kusoo afjaraan madaxweynaha taladiisa ama waqtigii ka dhammaaday ee talada markaasi xooga uu ku fadhiyo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa caawa laga dareemaya dhinaca Miranaayo kadib markii halkaasi cabsi badan soo food saartay, in ka badan 300 askarin ay halkaasi gaareen. Horey halkaasi waxaa ugu sugnaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddase waxaa ku biiraya madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, isagoona sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisba ay tahay in gacan bira lagu qabto. Xaaladda ayaana hadda ah mid markaasi aada u kacsan oo la filan karaya caawaba in halkaasi dagaal foolkafool ah ay halkaasi ka dhaco. Guud ahaan halkaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkeena. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad kanalkan soo subscribe gelisid oo muuqaalkan laagaray Siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya ee na gaarsiin lahaa 10,000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman ee ka mid noqo saaxiibada maalinlaha ay halkan nagu soo xirmaya. Adigana maaragtay muuqaalkan like garay, like-ta meel dheer ayuu muuqaalka gaarsiinaya. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.